Gabaygaasina wuxuu la socdaa gabayadii hore ee isticmaar kicintii, isaguna waa saasay dhegeysta. Wax badan baan Ilaahow lahaano iftiimi Nuure, wax badan baan allaylkoo bartegeeyadu baakiraye, wax badan baan albaabada kumado korgoyidhiye, wax badan baan sidii igadhka geeloolay xeshaaye. Arnan baan libax mooday iyo harabeen gudaye, ulo iyo qodxan moodaya hawla iyo seese, intaa furuuray baan doonayaa inay aflaxane, dhegahawdmaydaan maqal rabaa inay ajibaan ee amibaan tirigaw sidaa waanuse arkayne. Aboorkuba allaylku dhisaa aqaala waaweyne, markuu ururay bartuu abyay baa laas qaraaraye, weli Muuse liiray isku xidhay aragte waagiye, iyaguba talyo idil mindibay kaga adkaadeene, ilkuwaba jirkooda ilba aga ku goyane, haddii ini waa meel taagan tahay adhax maafeente. Itifaaq la'aan laguma helo libiyo imaane, indhaha isku aragtaan cadaawa iskaga eega, haordinaayo xaajada sidii arjintaa u raaca eka nine kaloo ninkii odhan kaarudhi. Haekaanine kaloo ninkii odhan karudhifa, abtirsiina reereeboora iyo oday ku faantuura indhaafura hurdaadu waa waxaad ku ibtiilunge. Allah bariga reerkaaga waa laga asiibaye, orgigood qashaba wankuna kugu ogaadaye, markuu weysha gawracu aslaybu egay biibigiye, arag buu ku yidhi waxaa xiga adiga weeyaane, ninkaan gurigu aaminu ahayni egi waa dibadee, gortaad afqaadkiyo dishaanayga daabajoog, gurtaad afqaadkiyo dishaanayga daaba jooga, isticmaarka maantaaja adugu alaab qaba, anabaa raggii idinka wadeeyaba kaaga goosta, ardalbaa gacmaha soo warta ee anaafo weyn yeesha, aniis oraanin aniga ka bada aradiyo xogga imaan haddaad leedahay oo aad u geerirayso, imaan haddaad leedahay oo aad u diirirayso, ushadaysataan iyo madfucu waa isku itale, axadkii kastiiba waa naffuraa wuxuu ilaashaye, arkaba kanaxa cuntu ay la jiibsadaaye, arkaba kanexa cuntu ay la jiibsadaye, ishaarada casbaa lagu welaa abadka maqan ee ololaha haddayniha xornimo aamus lagu waaye. Gabaygaasina wuxuu ahaa gabay guubaabo.